Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Daboolkiyo dhegaystuhu hamaage.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga allah waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegnay, cayaaraha Premiershipka, cayaaraha wadanka Talyaaniga, La Ligaha wadanka Spain ayaan waxaan dooni doonaa, insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo, in aan siyaabo kala duwan aan dusha aan uga marno. Laakiin ugu horeyntii barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Muftin. Kusoo dhow barnaamijka.
Salim, aad mahadsantahay dhow.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay yihiin cayaaro aada iyo aada u xiiso badan. Ilaa iyo haatanna ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 cayaar markaas la cayaaray. Cayaarahan ayaa waxa ay ku bilowdeen sanadkani si aad iyo aad u qurux badan, iyadoo kooxda Liverpool ay tahay kooxda ilaa haatan ugu ad adag oo aanan laga badinin. Shalay galabnimadii ayay ahayd markii cayaar aad u xiiso badan ay ka dhacday garoonka Old Trafford, oo ay markaas ay ku sugnaayeen 73,337 qofood. Dad yar ma aha, laakiinse cayaarta sida ay inta badan bulshada caalamka ay saadaalinayeen, waxaa la isdhahayay in kooxda Manchester United lagu durdurin doono, islamarkaasina Liverpool ay u awood sheegan doonaan kooxda Manchester United. Laakiinse sheekada sidaas ma aysan noqonin markii kooxda Manchester United ay soo bandhigeen cayaar aad iyo aad u qurux badan. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, ciyaartaas waxay ahayd ciyaar oo adduunka dhan laga wada sugayo, macnaha ma aha UK keliya, laakiin adduunka dhan ciyaar laga sugayo ayay ahayd. Sababta waxay tahay labada koox oo macnaha aad u xifaaltamo oo ka dhexeeyo macnaha xifaaltan dagaal oo macnaha oo sports ah oo macnaha muddo soo jira, soo jiray. Markaan dib u fiirino taariikhda, macnaha labadan koox waa labada koox isugu neceb wadanka.
Kooxaha.
Waa derby, waxaa la dhahaa England derby waa ayaga. Marka markaan dib u fiirino taariikhda, Champions League ayay ka yimaadeen koox Man United. Marka transit waxay ku ahayeen Munich. Diyaaradda la dhacday. Ciyaartooydii mostly way dhinteen. Marka waxaa la sameeyey kooxaha horyaalka wadankan, koox kastoo ciyaareysa oo heer koowaad ciyaareysay, hal ciyaaryahan ayay ugu deeqday.
Ugu deeqayeen.
Man United ay ugu deeqday, ha, ay ugu deeqday. Marka intaan ka ahayn Liverpool oo diiday maya. Macnaha waa arkaysaa, waxaa fahmi kartaa waxa ka dhexeeyo labada koox in aysan sahal aysan ahayn. Marka markaan soo noqono ciyaartii, ciyaar macnaha saas oo kale ayay ahayd. Marka kooxaha derbiga most waxaa loo yaqaanaa kooxaha isku magaalada ah, laakiin waxaa jiro derbi aan isku magaalo ahayn oo la yiraahdo waxa ahaa marka England derby waxaa la dhahaa Liverpool iyo waxaa la dhahaa United.
Derby oo international, national ayaa jira, national, wadanka.
Italia oo kale waxaa la dhahaa Inter iyo Juventus aa la dhahaa. Milano ma aha, Inter iyo Juventus, derby Italia waay. Marka sidaas oo kale macnaha ciyaar la sugaya ahayd. Marka kooxaha derbiga, kooxda markay liidato xataa waxaa ku jiro wax ka duwan liidashada, laakiin xamaasad kooxda u malaysa ayaa haysa.
Ayaa ku haysa.
Hadday naqan lahayd taageero maamul, taageerayaasha hadday naqan lahayd, ciyaartooyda hadday naqan lahayd, wax ka duwan ciyaaraha kale ayaa kooxda ahayd. Marka favorite waxaa ahaa macnaha Liverpool oo qof kasta uu lahaa ciyaartaasi Liverpool oo intaasoo game aan laga badin, horyaalka sideed dhibcood ku hogaaminaysa, in ay badinayso. Qolooyinka macnaha qamaarka waxay wada dhigteen in Liverpool ay wada badinayso, Si fiican weliba u badinayso wada dhigteen.
Liverpool ay si fiican ku badinayaan.
Laakiin macnaha sheekada sida ma ahaanin. Waxaa ka awood badiyey awooddii hore jirtay macnaha spiritka United ay kusoo gashay.
Spirit United
Runtii waxaa u malaysaa macalinka United in uu sameeyey qaab ciyaareed ka duwan ciyaarihii uu ciyaari jiray. Wuxuu ciyaartaas soo geliyey, wuxuu ku ciyaarayay back three.
ayuu ku ciyaarayay. Dhexda shan nin ayay ahaayeen iyo laba nin oo afka hore. Marka waxaa ka dareemi kartaa marka qaabka cusub uu uga hortagay oo ah maadaama qadka dhexe ay ku xoogan yihiin Liverpool, inuu qadka dhexe uu ku adkeeyo. Marka back three, saddex difaac uu dhigo, shan nin oo dhexda ah.
Baalasha.
Shantaas nin labada geesaha wixiga markii iyaga lasoo weeraro waxay naqanayaan Difaac ayay naqanayaan.
Difaac ay noqonayaan.
Marka difaaci shan nin ayuu naqanaya. Difaaca dhexe marka oo laba nin ahaan jirtay, saddex nin ayay naqanayaan. Marka kaloo weerarkana labada nin waxay naqanayaan wingare ayay naqanayaan Oo iyaga ku ataagaya.
Wingare kugu ataagayaan.
Marka ay sameynayeen runtii si fiican ayayna ugu wargeshay. Waxaa la rabaa qidada marka aad samaysid sometimes kuma shaqaynayso.
Ha, shaxda mararka qaarkood way shaqeysaa, marna ma shaqeyso.
Marna Runtii waxaa umalaysaa marka macalinka inay si fiican ugu shaqeysa, especially qaybtii hore oo ay si fiican ugu shaqeysa Runtii waxaa loo diiday kubadihii ay macnaha isu dhiibi jireen.
U ciyaareen. Babaaska tirada badnaha.
Waa loo diiday runtii. Marka waxaa umalaysaa xamaasadda ay sameynayeen ciyaaryahan kasta inuu iska dhigayo laba qof, saddex qof inuu iska dhigayo.
Maalinta
Waxaa umalaysaa marka hal cilad inay haysatay Man United oo ah in aysan lahayn leader.
Ha, leadership laan.
Kooxdu waa inay nin leader ah oo macnaha wax hogaamin kara ay leedahay, oo macnaha macalin gudaha ku jira uu noqdaa.
Yaad siin lahayd, maadaama tiimka hadda aad aragtay tiim aad u da'yarna ay yihiin? Hadda kabtanka Ashley Young waa nin 34 jir ah, experience-na leh.
Experiencega waa leeyahay, waa ninkii ugu weyn oo garoonka ku jiro oo kooxda ugu weyn, inta kale waa yaryar. Macnaha kabtanka badan waxaa laga dhigaa sidii loo soo kala horeeyey. Marka labaad waxaa ku xigta ninka aftahanka ee ciyaartooyda iyo macalinka iyo u dhexeyn kara, xiriirka Samayn karo, nin dabeecadiis ay wanaagsantaho, ciyaartooyda isku hayn kara oo leader u noqon karo.
xalin kara.
Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay garoonka marka lagu jiro kabtanka inuu noqdo wax hogaamin Kara, qaladaadka arki kara, kooxda dhihi karo, macnaha iyadoo la dheelayo weliba difaaca, especially difaaca, waa inuu noqdo nin leader ah oo hogaamin karo oo dhihi karo hore usiko, gadaal usiko, ciyaaryahanada amri karo, meesha wax kale isku toosin karo waa inuu jira.
wax hogaamin kara, qaladka arki kara.
Runtii waxaa arkaysaa goolka ka dhashay inuu ugu dhashay Leader la'aan ayuu ugu dhashay, isfahan la'aan ay difaacooda ay sameynayeen ayuu ugu dhashay.
Aad u fudud.
Runtii markaan ciyaarta usoo noqono, goolkii koowaad runtii wuxuu dhaliyay muran badan oo macnaha VAR-ta Lagu fiiriyey.
VAR-ta lagu eegay xitaa.
Waxaa isku khilaafay macnaha arbiter, tababare iyo xagga iska dhig garsoorayaashii wadanka oo garsooraha ka ahaan jiray naftooda ayaa isku khilaafay. Qaar waxay ku leeyihiin haddii uu u arkay ninka arbiteraha uu arkay in uusan qalad ahayn, qaladkii Lindelof uu ku galay, Origi uu ku galay, haddii uusan qalad ku arkin, qaladkana uu ka xageeyo meesha kubadda laga dhiibto dhinaca goolka Manchester oo ku xigo, uuna arbiter VAR in la isticmaala maaha. Qaarna waxay leeyihiin haddii faalkaas lagu soo qaatay oo rogaal celis, counter attack lagu sameeyey, oo goolka uu ku dhashayna, waa in VAR-ka lagu qabtaa.
Waa in la eegaa.
Marka waxaa umalaysaa in garsoorayaashii xataa dhexdooda ay isku qabsadeen oo muran.
muran. Adiga ahaan, maadaama aad arkaysay labada ciyaaryahan habka iskugu dhicin, foul miya mise waxaad moodaa in ciyaaryahanka Liverpool uu is yara tuuray, action ayuu ku daray, waa tan hadda lagu haysto?
Anigu marka aan ciyaartii si fiican loogu celiyo arkay, aniga ahaan uma arko foul la dhigi karo, uma arko, because taabasho way jirtay oo wax contact wuu dhex maray, laakiin waxaa umalaysaa lugta uu soo taagay asagana hawadu ku jiray.
Asaga hawadu ku jiraa.
Hawadu ku jira.
Wuu sii raaciyay,
Wuu sii booday. Marka runtii aniga waxaan ku raacsanahay garsooraha inuu ciyaartaas uu u socodsiiyo. Marka waxaa la rabaa ciyaarta meesha lagu sameeyo waa goolka Manchester United agtiisa. Marka waa ciyaar ay difaacan kareen runtii. Shaqo badan ayaa dhacday, kubaddaa lasii taabtay, diibkaa lasoo dhigay, waa la dhaliyay. Intaas way markay dhalatay kadib, macnaha aniga qaylo uma arko because way difaacan kareen. Wax goolkaaga in qalad lagugu sameeyo, goolkaaga lagaaga dhaliyo ma aha reality. Marka VAR-ka wadankana sida uu yahay dood Badan siduu yahay uma shaqeeyo.
dood badan uu keensadaa. Daawadayaal, runtii cayaartaasi sida uu sheegay, qaybtii hore ee cayaarta kooxda Manchester United ayaa hal gool waxa u dhaliyey cayaaryahanka Rashford. Runtii Rashford maalintii shalay waxa uu ahaa xidig runtii difaaca kooxda Liverpool ay celin waayeen. Difaaca runtii wadankan Ingiriiska haatan ugu caansan ee caalamka ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka u dhashay wadanka Holland oo dhirarkiisa uu yahay 1 mitir iyo 92 sentimitir, oo ah nin aada u dheer, islamarkaasina 92 kiilo ah, ayaa maalintii shalay waxay iska horjeedeen wiil 21 jir ah.
Dhererkiisana uu yahay 1 mitir iyo 80, culayskiisana uu yahay 76 kiilo. Waad gareemi kartaan, laakiinse aad mooday marka uu weerarada qaado Rashford uu qalqal aada u culus uu gelinayay difaaca kooxda Liverpool. Gooshaasi siday doontaba ha ahaatee, 1-0 ayaa waxa ay runtii qaybtii hore Manchester United ay ku hogaaminayeen cayaartii Liverpool. Qaybtii dambe cayaarta markii laiskugu soo laabtay, runtii waxaan la sheekeystay nin dhalinyaro ah oo runtii cayaartaas aad u daawanaya. Waxa uu yidhi Manchester United, sida uu Muftan uu sheegay oo kale, shanta cayaaryahan ee gadaasha ka cayaaraya, labada markaa baalashka dheelaya, waxay kala ahaayeen cayaaryahanka Yan iyo Wang, oo runtii labada dhinac ku cayaaraya, marna difaac ayay soo degayeen, marna waxa ay qaadayeen weerar. Taas waxa ay keentay in Liverpool ay u adkeysan waayaan in ay markaas ay celiyaan cayaaryahanka James oo runtii asagana 21 jir ah iyo Rashford oo ah cayaaryahankan kale. Markaa sidaas darteeda cayaarta qaybtii hore Manchester United aad bay kaga fiicnaayeen kooxda Liverpool. Qaybtii dambe cayaarta markii la iskugu soo laabtay, Manchester United runtii aad bay u dadaaleen ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey oo kooxda Manchester United runtii waxaan ilownay in gool laga diiday kooxda Liverpool oo cayaaryahanka Mane uu dhaliyey, isla markaasina VAR markii la eegay la yiri gacanta ayuu ku taabtay. Waa qaybtii hore cayaarta barbardhac ay ahayd, laakiinse waa laga diiday. Qaybtii dambe cayaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey, cayaaryahanka Lallana oo qaybtii ugu dambeeyey lasoo geliyey kadib markii Rashford la bedelay ayaa waxaa dhacday in uu gool uu ka dhaliyo, gooshaasi oo runtii kooxda Liverpool wax weyn u ahayd. Laakiinse dadku waxay leeyihiin bedelitaanka uu ku sameeyey Rashford, islamarkaasina uu soo geliyey Martial, waxa ay keentay in difaacii Young uu dhexda soo galo, islamarkaasina baalalka ay furmaan, taasina ay Liverpool u fududaysay in ay dhaliyaan goosha barbardhaca ahayd. Waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey, Muftin.
Salimow, Liverpool runtii qaybtii dambe, especially sida hadda aad sheegtay, markii la bedelay Rashford la bedelay, waxaa umalaysaa in uu xoogaa dhexda Balance-iga uu degay.
Balance-iga degay.
Waxyaalaha keenaya qaybtii hore waxay tahay Liverpool waxay aad ugu weerartaa wingerada difaaca, kuwa difaaca ayaa aad u weeraro u weerartama.
Sax waay.
Runtii Arnold iyo macnaha Robinson labaduba waxa waaye haddii ay ku weeraraan kooxda waxaad gelaysaa dhibaato weyn.
Robinson.
Runtii aad gelaysaa, weerarkoodana aad ayuu u fiican yahay.
Khatar waay,
Waxaa malaysaa qaybta hore in la stop gareeyey oo aysan sameynin wax weerar ah.
Wax dhaqaaq sidaas ah.
Haddii ay isku dayaana la celinayay runtii. Qaybtii dambe marka Man United macnaha qaladaadka ay galeen ayaa waxaa ka mid ahaa sida qaybtii hore ay u celiyeen labadaas nin uma aysan celin.
Way yara dabceen.
Marka Way dabceen. Marka waxaa timid in ay weerar badan sameeyaan. Weerarkii badan markay arkeen, waxaa marka pressure u koray ciyaaryahanada dhan inay gadaal usoo wada sikadaan oo ay goolkooda usoo wada sikadaan. Runtii meesha keliya ay wax ka weeraraanna waa labadaas meel.
Labada baal wey.
Runtii goolashiina waxay ka yimaadeen labadii gees ayay ka yimaadeen runtii.
Laga cabsi qabay.
Goolashiina Laga cabsi qabay ayay ka yimaadeen.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, ciyaartaas 1-0 waxa ay guusha ku raacday. Waxaan dhihi lahay 1-1 waxaa markaas ismari waayey labada koox ee Liverpool iyo kooxda Manchester United. Sidaas darteeda laba dhibcood ayay dhumiyeen, laakiinse haatan ilaa iyo lix dhibcood ayaa waxay ka horeeyaan kooxda Manchester City. Teeda, yes, Muftin.
Salimow, waxaa malaysaa Liverpool sideedaba sanad hore waxa ay wax ku dhameeyeen macnaha 13 ciyaartoy iyagoo ah ayay horyaalka ku dhamaysteen. Dhaawacyo ma jirin. Wax dhaawaco ku dhacay ma jirin. Waxaa u malaysaa marka hal dhibca looga qaaday, laakiin horyaalka dhan ayay ku dhameeyeen. Man City oo koobka qaaday, waxaa u malaysaa in ugu yaraan lix ciyaartoy inay ka dhaawacmeen.
Sax waay.
Oo lix ciyaartoy ka dhaawacmeen. Hadda Maxamed Saalax ayaa ka maqnaa.
Wayna effect garaysay.
Aad ayaa looga dareemaya. Haddii saddex ciyaartoy ay maqnaadaan, ka waran marka Liverpool?
Way soo degayaan.
Ma marka waa in important waxaa ah koox waa inay haysata ciyaartoy badan, waa inay haysataa.
Daawadayaal, cayaarta Manchester ayaan rabnaa inaan gabagabeeno. Runtii ninka leh boqortooyada wadanka Sacuudiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa saxaafadda runtii ay soo tabisay in ragga kooxda leh ay doonayaan inay iibiyaan. Waxa uu gaaray lacag gaaraysa 3 bilyan oo poundka lacagta wadankan Ingiriiska. Waa codsigii ugu horeeyey, waa laga diiday. Isla markaasina haatan waxaa la leeyahay wadahadallo ayaa socdo, markaasina la filayo in kooxda Manchester United dhanka Sacuudiga ay markaas u badan doonaan. Waxaa bilaabmadnaya markaasi xifaltan ah Sacuudiga oo markaasi kooxda Manchester United haysta iyo wadanka Imaaraadka oo markaas haysta Kooxda Manchester City. Cayaar aad u xiiso badan ayay ahayd kooxda Manchester City ku dhex martay magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Cayaartaas waxay dhex martay kooxda Crystal Palace oo ah kooxaha runtii aadka aadka u dhibka badan marka ay la cayaarayaan kooxaha waaweyn. Cayaartaasi sida la filayay runtii way ku dhammaatay, laakiinse haddaad eegto habka ay u cayaareen kooxda Crystal Palace, waxay ahayd cayaar aad iyo aad u qurux badan, Muftin.
Salimo, Crystal Palace waxay ahayd sanad hore waxay kala hareen saddex dhibcood Man City. Sanad hore way ka badiyeen. Saddex dhibcood ayaa kaga dhuntay. Marka cabsi badan ayaa jirtay markii ay darad ciyaarayeen, macnaha in ay dhibco dhumiyaan. Dhibka weyn oo jira wuxuu yahay adoo sideed dhibcood lagaa horeeyo, haddii aad dhibco kale sii dhumisat, waxaad ku jirtaa Khatar weyn ayaad ku jirtaa.
Waa ku dhamaatay. Oo haddana laisdhahayo Manchester City Liverpool ay ka badin doontaa.
Way ka badan tahay. Waa ina marka adiga aad badisaa. Marka runtii waxay kusoo galeen in ay badiyaan. Crystal Palace waxa ay sameeyeen in ay dheelaan system difaac oo weerar celis ah oo counter attack ah inay sameeyaan.
Counter attack.
Runtii shaqo badan ayay qabteen, laakiin uma suuragelin in difaacashadii tirada badneed ee ay sameynayeen uma suuragelin. Laakiin waxa ay sameeyeen weeraro khatar gelin karay mararka qaar oo guulo looga dhalin karay ayay heleen, inkastoo aysan guulo dhalinin.
Laakiinse Aguero maxaa loo fadhiyey si maalinta?
Aguero wiigii hore ayuu soo u socdo tababarka ayuu shil baa wargalay, laakiin fit ayuu ahaa. Marka inuu riski qaato ayuu macalinka diidayey. Dhaawac waxaa jiray looga bedelay ciyaar ay dheelayeen, qarankooda dheelayeen. Marka ciyaaryahanka sometimes isagoo wax yar dhaawac qaba, haddaad adiga riski aad sii gelisid, Wuu sii dhaawacma, dhibaato kale ayaa imaanaysa, ciyaaro badan ayaa u dhiman.
Wuu sii dhaawacmaya.
Marka adoo heli kara bedelkiisa heli kara, in aad macnaha ciyaaryahankaaga riski gelisid waa laga fiican yahay. Marka wuxuu qaatay macalinka Guardiola in uusan macnaha ciyaaryahankiisa uusan riski gelin ayuu qaatay, waana runtii fikir aad u fiican.
Daawadayaal, ciyaartaasi runtii 2 gool iyo 0 waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Manchester City. Taasina waxa ay keentay inay at least usoo yaro dhowaadaan ilaa iyo maalintii shalay cayaarta dhacaysay. Inta aanan u gudbin runtii dhibcaha, waxaan rabnaa inaan u gudbo kooxda kaalinta saddexaad haatan ku jirta ee Chelsea, oo runtii cayaar aad iyo aad u wanaagsan maalintii shalay garoonka Stamford Bridge runtii ka dhacday. Cayaartaasi 1 gool iyo 0 mise waa 2 gool iyo 0 saan jeclahay. Waxaan jeclahay 2 gool iyo 0 inay kooxda, 1 gool iyo 0 inay kooxda ay kaga badiyeen kooxda Newcastle United.
Hal eber, hal eber.
Gooshaasna Alonso ayaa u saxiixay kooxda Chelsea. Sidaasi darteeda waxaad moodaa Chelsea inay soo kabatay. Chelsea, Arsenal waxaad moodaa kaalmihii la rabay inay taagan yihiin haatan.
Salimow, markuu horyaalka bilaabanayay, runtii fikir ahaan anigu isma lahayn Chelsea hadda Qaabkay u ciyaar, xataa kaalinta maaha, qaabkay u ciyaarayaan ayay u ciyaari karaan, because waxaa ku dhacay ganax ayaa ku dhacay, ciyaartoy soo ma iibsan karin.
Ayaa kaalintan joogi doonta.
Macalin cusub ma soo qaadano weyna, waxay soo qaateen macalin aan waaye arag ahayn oo laakiin laacib u ciyaari jiray ah ayay soo qaateen. Marka runtii lama sugaynin qaabka ay u ciyaarayaan, ciyaarta quruxda badan hadda ay ciyaarayaan inay ciyaarayaan runtii lama sugayn. Wuxuu sameeyey, wuxuu aaminay ciyaaryahanada yaryar ayuu aaminay.
Haysto.
Ha aamino, macalimiin badan oo sameeya way jiraan, laakiin wuxuu u ciyaarsiiyey qaab aad u qurux badan. Runtii waxay muujiyeen in ayba macnaha horyaalka ku tartami karaan oo haddana macnaha ay ku tartami karaan muujiyeen.
Position fiican ay taagan yihiin.
Marka aad fiirisad qaabka ay u ciyaarayaanna, kama fiicno runtii dadka hadda koobka aan dhahayn oo Liverpool iyo macnaha Man City Runtii kama ha.
Kama hooseeyaan.
Marka runtii haddii sidan ay ku wadaan oo macalinkan loo deeyo oo January ciyaaryahano ay u baahan yihiin ay kusoo darsadaan.
Ma garan karaan weli January
Haddii waxaa u maqan abil in January loo daayo. Marka haddii ay helaan oo ay January ku helaan, waxaa jira ciyaaryahano kale oo fiican oo loan kaga maqan, waxay soo ceshteen qaar, qaar kale ayaa maqan way soo ceshan karaan, xaq ayay u leeyihiin. Iyo qaabka uu macalinka hadda wax u wado haddii ay kusii socdaan, runtii markay ugu xumaato tafoorkoodaba waa banaanka.
Daawadayaal, Muftin saadaashiis hore buu dhammaystay. Waxa uu yiri Chelsea top fourku ay dhammaysan karaan. Waa dhici kartaa sida haatan cayaaraha u socdaan. Kooxda Tottenham oo iyada la filayay inay kaalimo wanaagsan ay soo galaan ayaa mooda haatan inay soo degeen oo cayaartooda inay aad aad runtii ay burbur uu ka muuqdo, iyadoo markaas bareejo sanad ay gashay. Farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa sida haatan loo kala horeeyo kooxaha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, oo hogaanka weli ay haystaan kooxda Liverpool oo 25 dhibcood haatan ku hogaaminaya.
Intay cayaareen runtii waa ay wada badiyeen, except cayaartii shalay barbardhaca ahayd. Waa dareemi kartaan in Liverpool ay aad iyo aad u cadiyihiin, laakiinse Axadda fooda nagu soo haya waxa ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham oo iyadana runtii jab tiro badan la kulmeen. Kooxda Manchester City cayaartaasi ka hor ayay cayaari doonaan inta aysan Liverpool aysan Tottenham markaas aysan la ciyaarin. Hadday badiyaan, saddex dhibcood ayay usoo dhowaanayaan. Kooxda Leicester City oo ah kooxaha aanan la filaynin in sanadkani kaalinta saddexaad ay soo galaan ayaa haatan taagan, laakiinse habeenkan caawa haddii kooxda Arsenal ay ka badiyaan kooxda Sheffield United, kooxda Arsenal waxa ay helayaan 18 dhibcood oo waxa ay markaasi ay noqonayaan kaalinta saddexaad ee hogaanka Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Labada koox ee ka socota magaalada London waa Chelsea, Arsenal. Siday ila tahay kaalinta afraad, shanaad, adeeg ilaa ay cayaaraha Champions League kulley saan u malaynaya sanadkan. Ka war Muftin, sida u kala horeeya kooxaha?
Salimow, sorry, Arsenal runtii waxay ku jirtaa qaab ciyaareed iyadana fiican. Caawa hadday badiyaan waa kaalinta saddexaad. Oo ciyaar ayaa u dhiman. Runtii qaab ciyaareedkoodana ma xuma, inkastoo ay ku jirto dadka macnaha Talyaaniga ay dhahayeen giornata nero, oo maalinna fiican maalinna xun ay sameynayaan. Haddana runtii waxay ku jiraan waqti fiican ayay ku jiraan. Caawa jaaniskooda aad ayuu u fiican yahay. Haddii ay badiyaan kaalinta saddexaad ayay ku jiraan. Marka waxaa umalaysaa haddii isbedel uusan dhicin oo macnaha sometimes ciyaarta koox dhan siday u fiican tahay.
Laakiin ma wada sanadkan kooxaha siiba hadda Arsenal inay dhalinyaro aada u daayar ay dheelayaan? Waxaa ka mid ah Willock, wiil la yiraahdo oo isaga 20 jir ah oo ay kasoo iibsadeen kooxda Nottingham Forest, Waltham Forest, cayaaryahan ku dhashay kooxda Arsenalna tiimkooda yar ahaa. Haatan wuxuu kamid yahay cayaaryahanada runtii aadka aadka u wanaagsan ee kooxda ciyaaray.
Waxaa jiray maalin dhaweed FA ga waxay ka hadleen macnaha barnaamij aada u fiicnaa oo ah sanadka inuu ahaa sanadka ugu fiicnaa
Premiership.
Premiershipka ee la ciyaarsiiyo dhalinyarada macnaha 20-ka sano, 21-ka sano ka yar ay kooxaha ciyaarsiiyeen.
Sax waay.
Sanadka ugu fiicnaa in uu yahay runtii kooxaha dhan ayaa wada sameeyey ciyaaryahanno, inkastoo ay u badan yihiin Chelsea iyo Arsenal, Man United iyo ay u badan yihiin, haddana kooxaha dhan way sameeyeen, waana wax u wanaagsan xulkooda qaranka u wanaagsan in ay dhalinyarada yaryar la ciyaarsiiyo, because hadduu xulka qaranka ma helayo ciyaaryahano fiican haddii aysan caruurta yaryar aysan soo bixin.
United, Haddaan caruurta yar la dhegeysanin. Sax waay.
Because koox kasta hadday soo iibsato numberkay u baahan tahayba ay dibadda ka soo iibsato, xulka qaranka dhulka ayuu galaya. Marka waxaa umalaysaa hadda Chelsea yarka aan ciyaarayo Mount Mount la dhahayo, Abraham, qarankii waaweyn ayay wada ciyaarayeen.
Abraham, yeah.
Marka
Last yearna waxay dheelayaan kooxo yar.
Waa faa'iido weyn.
Sax weyn.
James waa aragtay maalin dhaweyd wuxuu ciyaarayay Welshka, ciyaar aad u fiican ayuu ciyaarayay. Marka ilmaha yaryar qarankooda ayay wax u tarayaan haddii la ciyaaro oo la ciyaarsiiyo. Marka waxaa umalaysaa kooxaha badan hadda sanadkan sidii ka duwan ilmaha yaryar inay aaminayaan. Haddii ilmaha yaryar kooxaha waaweyn ma aaminaan, laakiin Lacag waa save garaynaysaa.
Because lacagaa save garaynaysaa tan asagoo Ujeeda yarka inuu yaryahay, laakiin se talent uu yahay, haddaad ku hayso bench waxaa laga yaabaa inay kooxo kale inay kaa qaataan. Pogba ka mid ah, waqtigu ugu wanaagsanaa Juve ayuu aaday.
Iyo uu aaday. Marka waa inaa aamintaa. Haddaadan aaminin, koox kale aaminaysa.
Waanu kusoo baxaya.
Waana waana kusoo baxa. Adiga markaas kadib aad macnaha waqti oy dhamaatay ayaad macnaha leedahay ciyaaryahan fiican iga tegay. Waxaa la rabaa ciyaaryahanka yar weli cabsi ayaa ku jira. Kooxaha waaweyn waxay rabaan kaalinta afraad inay galaan qasab. Marka cabsi ayaa ku jirto, ma qaadan karaan. Laakiin ciyaaryahanka yar shaqada uu qabanayay, ciyaaryahan ka liita ayay lacag badan kusoo bixinayaan mararka qaar.
Sax waay.
Oo hadda lacag shaqada uu qabanayo ninkan yar waxaa ku jirta awood, energy aad u badan ayaa ku jira. Yani markuu 20 ilaa macnaha 21, 22 markuu jiro, waa energyga ugu badan ayaa ku jira. Marka markaad soo gadatid 29 jir, 30 jir aad soo gadatid, waxaa ka energy fiican 20 jirka ayaa ka energy.
Kan 20 jirka
Marka kooxdu waa inay aamintaa ciyaaryahanka, waa inay aamintaa kooxaha. Marka waxaa dilaa waxay tahay time umayn waxay sameeyaan mostly loona ku bixiyaan markuu xagga isku soo muujiyo kadib Ayay soo ceshtaan.
soo ceshtaan.
Marka tusaale ahaan Chelsea waxaa loon kaga maqan ciyaaryahano ku dhow macnaha 40 ciyaartooy qiyaas. Marka ciyaaryahanadaas marka Meese Laacib ayaa ku jirto.
Imise laacibaa ku jirta marka?
Marka sida hadda aan aragnay wixii ay soo ceshteen, ganaaxa ayaa ku qasbay. Haddaan ganaaxa aan la ganaaxin, Way sii maqnaan lahaayeen.
Way sii maqnaan lahaayeen.
Hadda maanta
Yaa badanaya? Yaa badanaya caawa?
Caawa runtii waa ciyaar adag waaye. Runtii waxaa favorite Arsenal ayaa ah favorite waaye, waa in ay badiyaan. Sometimes kubadda cagta way isbedeshaa, laakiin marka la yiraahdo oo Arsenal aan kaga baranay, maanta waa in ay badisaa, meel fiican ay soo galeen, markaasay seexdaan. Runtii Arsenal waa inaysan seexan ciyaartan, waa inay badiyaan si ay u tagaan kaalin saddexaad. Horyaalkana quruxdiisa saasay ku jirtaa.
Ka waran tababarahooda cusub?
Tababariya tababarahan ee runtii
Horta ma muuqdaa sida Wenger xilligu haysta Arsenal? Xitaa waxaad moodaa inuu miidiyaha ka gaabiyey.
Absolutely.
Miidiyaha naftigiisa waxaad moodaa inuu ka yar caajisan yahay Arsenal.
Runtii tababaraha waxaa loo baahan yahay, guuldarro iyo guul waa meel, laakiin waxaa la rabaa ninka qofka macnaha taageeraha ah ee fiirsanaya ciyaarta, macalinka inuu arko macalinkan waxa uu kusoo shir tagay kooxda, wuxa uu ka raba inay naqato, farsamada uu wato, qaab ciyaareedka uu maanta la soo shir tagay in la akhrisan karo macalinka. Waa naqaanaa Guardiola waxa uu rabo, sida uu ciyaarayo, kubadda uu hold gareeyaa, ha iga khasaarin kubadda ayuu leeyahay, Holland football ilaa tiki-taka.
Marka kan lama akhrin karo.
Ninkan maxaa la dhahay, Klopp wuxuu ciyaaraa ciyaar press ayuu ciyaaraa. Waa in macalinka la akhri karo runtii. Macalinkan Emery, aniga runtii macalimiinta aan la akhri karin waxa ay damacsan yihiin. Waxaa arkaysaa sometimes ciyaar buu ciyaaraa, si fiicanay kooxda u ciyaaraysaa, ciyaarta ku xigto shan nin oo sidii fiicna u ciyaaraya ayaa maqan.
Ciyaarta dambe
Marka haddana qaabkii isma keenayo. Marka waxaa is leedahay ma degana, ma degana, laakiin wuxuu haystaa ciyaaryahano fiican, wuxuu haystaa Laba striker oo macnaha world classic ah oo weeraryahano koox macnaha Premier League laba nin oo saas isla ah koox haysata male.
Kooxda ma degana ilaa hadda sida u tagay. Weeraryahanno aad u fiican. qabo, ma jirto.
Waxaa laga yaabaa koox kasta in hal striker oo aad u fiican qabta, laakiin laba striker oo world classic ah koox haysata way yar yihiin. Runtii waa yar yihiin.
Waxaa waa Arsenal weerar wanaagsan.
Weerar wanaagsan ayay haystaan oo haystaan, laakiin maxaa loo baahan yahay?
Man City saasoo kale ayagana laba weerar.
Weerarka markuu saas u fiican yahay, waa inaad heshaa dad dhexda ka dheelaya ah oo ciyaaryahanadaas afka hore quudiya oo waxa kubado fiican siiya, assistant fiican ah oo kubada siiya. Waxyaalaha Arsenal ka maqan ayaa Ozil oo kale oo shaqo fiican qabta.
Ozil.
Ozil maha, Ozil oo shaqo fiican qabta. Ozil waxaa looga baahan yahay inuu raggaas uu quudin karo.
Ozil laacibiinta Jarmalka ugu wanaagsan oo ahaa, xitaa markuu yimid Premiershipka ciyaartiisa aad ay u wanaagsaneed. Isbedel weyn ayaa ku dhacay. Maxaa keenay? Ma tababarihii ka tagay? Ma systemkii isbedelay? Ma ayaga isfahan la'san?
Waxyaalo badan ayaa isbiirsaday. Waxaa ka mid a da'diisa waa korortay oo 30 ayuu dhaafay. Da-du way korortay. Da-daada markay kororto, meeqa macnaha meeqa sanad garoon ku jirtay, mileage badan uu jaray, meequu kusoo galay? Daa yar ayuu kusoo galay.
Waa gaari Mileagekiisa waxaa waaye.
Ha, mileage badan waa jiray ko oo sidii uu u ciyaari jiray uma ciyaari karo.
Ciyaari karo.
Marka labaad, waxa problemka weyn keena waxay tahay contractii uu saxiixay oo lacag aad u badan wiiga uu qaadanayo.
Inay celiyaan dartooda lacag badan u siiyeen.
Waxay iskugu dayeen marka in ay iska fasaxaan kooxa kooxihii marka
Qiimaha loo sheego.
Qiimaha kasta, xataa lacag la-aan xataa ku qaata haddii la yihahdo, ma qaadanayo, because week 350 koox bixinaysa male.
Lacag badan wey.
Koox bixinaysa wiiga ma jiraan. Marka xoogaa waxay kooxaha ku saarayeen marka pressure in aad dhahdid aniga free aan isaga baxo, anaa iska baxayo meel kale, koox isla baraa, mishaarkayga waa dhimaa, intaasaan ka dhigaa, waxyaalahaas ayay fiiriyaan.
Sax waay.
Ciyaartiisana waxaa umalaysaa xoogaa sidii hore inaysan dhimin. Qofka hadduusan garoon ku jirin oo hadda uu da'diisana intaas ay gaartay, xaq wuxuu leeyahay maalintuu rabo inuu oo transfer request uu sameeyo. Qofka hadduu 29 dhaafo, wuu ka tegi karaa. Transferka hadduu furan yahay maanta, hadduu isku qoro beri wuu ka tegi karaa. Marka isaga ma rabo, wuxuu rabaa isaga inuu iska joogo, lacagtan uu Da'diisa way weynaatay, uu lacagtan iska qaato.
Iska qaato.
Marka waxyaalaha oo qaladka dhacay ayaa waxaa ka mid ah isaga iyo Sanchez ba lacaga aad u badan ayaa hal mar loo saxiixay.
Qaadanaya.
Meelaan u soconno male inay yiraahdaan waayo marka Lacagtooda ay qaataan.
Kursigooda dheeraysteen.
Marka qof hadda 300 adoo qaadanaya wiigi
Meel uma socdo.
50 qaada ama 40 ma yeelaysaa?
Maye.
Waa sidaas marka.
Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga. Aan runtii aad iyo aad aan u falanqeynay cayaarihii Premiershipka ee sitimaankaani dhacay. Waxaan rabaa inaan u gudmo cayaaraha wadanka Talyaaniga, waa Campionato di Calcio Italiano, oo runtii xiise aad iyo aad leh. Sanadkan waxaad moodaa in kooxda Juve oo sanado badan koobka runtii idhon waxaa idin dhihi lahay kule iska haystay, ayaa sanadkani waxaa ka daba yimid kooxda Inter Milan.
Runtii cayaaraha ugu horeyntii, sida aana si u kala horay aan ii sheegin siday cayaaraha wadanka Talyaaniga ay u dhaceen ayaa rabaa inaan yaro eego. Kooxda Lazio iyo Atalanta ayaa waxa ay kusoo idlaatay 3-3. Napoli 2-0 ayaa wuxuu ugu awood sheegtay kooxda Verona. Juventus Bologna 2-1 waxay guusha ku raacday kooxda Juventus. Sassuolo 3-4 waxay guusha ku raacday kooxda International ama Inter Milan oo laba gool uu markaas u saxiixay cayaaryahanka Lukaku. Cagliari 2-0 Spal ayay kaga ugu awood sheegteen kooxda Sampdoria iyo Roma barbardhac ayay isku mari waayey. Udinese ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Torino. Parma 5 gool oo ku dhan iyo 0 ayay ugu awood sheegteen kooxda Genova. Milan ayaa 2-2 waxay isku mari waayeen kooxda Lecce. Waad dareemi kartaan in isbedel aada u weyn uu ka muuqdo kooxaha wadanka Talyaaniga, islamarkaasina Juve iyo kooxda Inter Milan ayaa haatan waxay ku jiraan kaalimaha koowaad, iyadoo hal dhibac oo keliya ay markaas ay kala horeeyaan. Juve ciyaartii ee Bologna ee la yeelatay 1 gool 2-1 ayay guush ku raacday. Sidoo kale Inter Milan afar gool ayay ku badiyeen. Kaalinta marka waxay ku kala jiraan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Muftin, ka waran kooxda Juve oo haatan dib ugu noqotay kaalinta koowaad, laakiinse hal dhibac oo keliya?
Salimow, sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay. Juve macnaha sideed horyaal oo isku xigay ay qaateen. Marka sanadkan waxaa umalaysaa inuu runtii aad u adag yahay.
Ku adkaan
Waxa challenge-ga ku hayay sanadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Napoli ayo keliya ayay ahayd.
Hadda Inter ay soo
Hadda waxaa kusoo biirtay Inter oo runtii aa umalaysid macnaha in isbedel weyn ay sameeyeen, taasoo ay keentay macnaha maamulka iyo tababaraha oo isbedelay oo macalin aad u fiican Conte ay qaateen oo runtii isbedel aad u fiican uu sameeyey. Ciyaar markaa soo ciyaartii macnaha wiigan dhacday, Juve waxaa umalaysaa in ay rafaad runtii ay ku badiyeen 2-1 Bologna runtii oo ay sigteen. Sidoo kale Inter waxaa umalaynaa 4-2 iyadoo ah ayaa laga keenay, 4-3 laga dhigay. Shanta daqiiqo 5ta daqiiqo ugu dambeeyey Runtii macnaha si fiicana loogu hayay, waa la barajay tegay, 4-3 ayay ciyaarta ku dhamaatay.
Way sigteen. Ayay gool dhaliyeen.
Marka sanadka ciyaartii kale oo macnaha iyadana sidoo kale aan xalay macnaha weliba xoogaa taageero aan ugu noqday koox AC Milan iyo Lecce, oo runtii Lecce waxaa wato ciyaaryahan Liverani, ciyaaryahankii aad taqaanid Fabio Liverani ee awoodiisa ee Soomaaliyeed ayaa tababaro u ah kooxda Lecce ayuu wataa. Marka Milan ayay xal dheeleen, waa looga hormaray, wuu bareejiyey, mar labaad ayaa laga hormaray, daqiiqadii macnaha firimbiga afka lagu hayay ayay dhaliyeen, ayay Ay draw heleen runtii.
galeen, draw heleen.
Liverani macnaha waa taqaanin ciyaaryahan oo Soomaalida runtii aad ay u taageeraan. Runtii waa taageersanaa in uu noqdo tababaro fiican oo macnaha tababarayaasha soo baxa runtii.
Laakiin AC Milan hadduu xiliyo dhedheel ma aha.
Runtii dadaal badan ayuu wadaa, wuxuu ka geeyey Serie B ayuu macalin ugu noqday, Serie A ayuu keenay, haddana wuu wadaa weli. Marka runtii macalin hadda la wada ammaanayo oo runtii Ayuu rajal ayuu noqday hadda.
rajo leh.
Qofka markuu saas oo kale u keenay, Conte hadda macalin fiican waaye, Bari uu soo saaray, Juventus soo yimi, asagana sidoo kale hadda koox weyn hadduu tago wuxuu noqon karaa
Dhici kartaa, inuu soo baxa dhici karta.
Inuu soo baxo ayuu noqon karaa marka.
Daawadayaal, kooxaha Talyaaniga sida aan sheegan waxay u kala horeeyaan sidan: Juve ayaa waxay hogaanka ay ku haysaa 22 dhibcood, halka kooxda Inter Milan 21 dhibcood ay leeyihiin. Atalanta iyo kooxda Napoli 17 dhibcood iyo 16 dhibcood ayay kala leeyihiin. Cagliari waad ujeedaan, waa kooxda runtii ka socota xuduud u dhow qaaradda Africa, runtii wadanka Morocco ayay saaran yihiin, iyagana waxa ay leeyihiin 14 dhibcood. Roma, Lazio oo hal magaalo ka dhisan runtii kaalinta lixaad iyo toddobaad. Kooxda Parma oo runtii kooxaha aadka ugu jeclaa xilligii hore ayay ahaan jireen, Sanchezna oo ciyaari jiray, runtii waxay ka mid ahaayeen kooxaha ugu wanaagsan haatan, laakiinse kooxaha ilaa ay kaalimaha 10aad maba dhaafaanba. Fiorentina Fiore 11 dhibcood. Torino ma filanaynin, laakiinse su-aasha waxa ay tahay AC Milan maamulkooda sare maanta waxa ay saxaafadda ay kusoo qoreen inay doonayaan inay ay soo iibsadaan cayaar tababaraha kooxda AR Manchester City, Guardiola. Runtii waa wax aad iyo aad runtii loo hadalhayo. Siday ugu suurtageli doontaa AC Milan oo xaaladan ku sugan in ay ama soo iibsadaan tababarahan runtii wadankan Ingiriiska loogu jecel yahay haatan, Guardiola, Muftin?
Runtii Guardiola isaga naftiisa wuu rabaa inuu weji uu bedesho because isaga
Asaga Spain uu soo maray, Jarmalku uu soo maray, Ingiriiska uu maray.
Jarmal wuu Spain wuu soo Maray, Ingiriiska wuu maray. Wuxuu hadda aad u rabaa runtii inuu Talyaaniga tago wuu rabiyaa.
Talyaaniga.
Waxay ku xiran tahay Qaabka ay macnaha ay usoo suuq galaan macnaha kooxdan macnaha AC Milan.
Habkay usoo
AC Milan waa koox kamid a kooxaha dunida ugu waaweyn. Inkastoo sanadihii dambe ay hoos u dhacday, haddana waa koox aad u weyn runtii. Maalin dhaweed Berlusconi wuxuu yiri kooxdan waxay kusoo noqon kartaa anoo kusoo noqdo maamulkeedii kusoo noqdo haddana. Marka waxaa umalaysaa asa naftiisa inuu rabo
Intuu siyaasadda uu ku biiray muddo kooxda inay yara degtay.
Inay degtay, because asiga macnaha ma wuu iibiyo, wax badan ayuu ka iibiyo, macnaha waxa uu kuleeyahay waxaan macna lahayn, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dib ugu soo noqdo kooxda Uu soo kiciyo.
Uu soo kiciyo haddana.
Saasna waxaa laga yaabaa inuu ku raadinayo taageero kale oo haddana uu prime minister uu ku yimaado, because aad ayaa looga jecel yahay meesha looga jecel yahay. Marka haddii ay qarash badan ogolaadaan Guardiola, ciyaar dunidan wax loo rabo dhan tababar kasta wuxuu rabaa lacag.
Siyaasadda Forza Italia dib ugu soo
Wuxuu u baahan yahay waa lacag. Kadibna wuxuu fiiriyaa meesha waxa yaalla, koox aad dhisi karto lacag la gelinaa ma tahay. Marka Guardiola waa koox magac leh.
Koox magac leh kule, waxay u baahan tahay.
Waa laga yaabaa oo inay u suuro gasho oo isaga markuu leelayahay Barcelona, Barcelona uu markuu ka tagayay Guardiola ciyaaryahan aad u fiican u ahaa. 92-da dadkii ugu horreeyay Champions League Barcelona ee qaada, Wembley ku qaada ayuu ku jiray. Ciyaaryahan fiican ayuu ahaa. Markuu ka tagayay lisma dhahin Brescia aada, Brescia aada. Dadkaas ma dhahin warsee ku dhacay
Koox yar qofku waa inuu kusoo bilaaba, kadibna uu kaca.
Marka saas oo kale, marka suuragal waa inuu tago AC Milan. AC Milan kooxaha macnaha magaca leh ee lagu riyoodo in la tago waay. Ciyaaryahan Real Madrid loo wacay camal ay lamid tahay Real Madrid haddii lagu dhaho waa ku rabnaa, ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay Sidoo kale marka.
Waa tagaya. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka iyo cayaaraha wadanka Talyaaniga ayaa halkaas ku dhaafaya. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee barnaamijka waxaan isku dayi doonaa maxaa keenay in cayaartii ugu dambeysay ee degmooyinka gobolka Banaadir aanan loo qabanin, maadaama xili hore ay runtii labada koox ee Waaberi iyo kooxda kale ee Dharkenley ay soo baxeen oo ay finalka ay taagan yihiin. Muddo haatan muddo 10 maalmood in ka badan ayay bulshada gobolka Banaadir ay sugayaan in cayaartaasi ay dhacdo. Waa isku daynay in aan xiriir la yeelano xiriirka kubadda cagta siiba gobolka Banaadir, ma aysan noo suurtagalin, isla markaasina su-aalihii aan u gudbina ma aysan nooga soo jawaabin. Laakiinse waa midda la isweydiinayo sababta keentay in cayaartii finalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir aysan dhicin. Maanta waxaa Muqdisho laga bilaabay cayaaraha General Daauud oo runtii ka mid ahaa cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee runtii waagii hore laga ciyaari jiray, laakiin ilaa haatan socdo. Waa koobka runtii ka mid ah koobabka ugu magaca dheer ee Soomaaliya markaasi laga dheelaya. Cayaarihii General Daauud ayaa bilowday, cayaartii kalena waa ay noo harsan tahay. Kolley Muftin, waxan ah oo markaa banaanka ka maqashay hadday yaro jirta sababta keentay in cayaartii degmooyinka aanan la qabanin.
Salimo, waxaa malaysaa sanad hore xataa mar finalka uu dhacay xoogaa saas ayay dib ugu dhacday. Runtii haddana sidii ayay dib ugu dhacday marka.
Sababta maxay tahay, maadaama uu degan yahay table loogu talagalay xilliga cayaaraha bilaabmaya ilaa ay dhammaanayaan, kastoo soo ma keenaysa dib u dhac oo dhanka isboortiga Soomaaliya in cayaar dhan oo final ah dib loo dhigo?
Runtii ha, timetable waa runta, waa sidaa u sheegtay. Wax kasta waxa ay leeyihiin ama tartan marka la qabanayo waqti ayuu leeyahay.
Waqti.
Waxaa la yihahdaa waxaa la bilaabaa waqtigaas, waqtigaasuu Semifinal dhacaa, waqtigaasuu final dhacaa.
Waqtigaasuuna dhamaanaya. Gartay.
Waa wax go-an, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa Soomaaliya oo waxyaalaha ka jira daraaddeed in dib u dhac uu ku imaan karo, waxyaalaha qaar uu ku imaan karo. Waxaa loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan madaxdii sare ee wadanka, inay ka qayb galaan. Runtii sida ay dad qaar ii sheegeen oo ay leeyihiin waxa dib loogu dhigaa
Khasab inay madaxda kasoo qayb galaan. Madaxda hal iyo laba maaha. Wadanka waxa uu leeyahay ugu yaraan saan jecla intaasoo wasiiro, wasiiradaa lagu martiqaadi karaa, cayaarihii waa lasoo gabagabeyn karaa. It's not necessary inuu madaxweynaha yimaado ama ra-iisul wasaare ama wasiirka isboortiga inuu joogo, muhiim ma aha.
Salimow, horta arrintaas macnaha waa wax iska ay dadka ay isla dhexyaacayaan oo sheegayaan, wax oo hadda kulley maamulka kasoo baxay oo ay dhahayaan madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii aan rabnay inuu noo furo oo ciyaartaas noo xiro. Ma aha wax oo official ay leeyihiin, laakiin dadka ayaa waxay sheegayaan in ayaga daraadood oo macnaha ay lala sugaayo time
Loo xayiro cayaarta finalka.
Ha, loo xayiro ayaga inay kasoo qayb galaan. Waa dadka siday sheegayaan, laakiin wax ka soo baxay gobolka Banaadir ma aha.
Gartay.
Waana suuragal in lala sugaayo, macnaha quruxdeedana ay ku xiran tahay inuu madaxweynaha Soo xiro koobkaas oo kale, inuu prime ministerka soo xiro, runtii quruxda ayay ku jirtaa. Ani ahaan fikirkayga waaye waa taas, quruxda ayay ku jirtaa. Wasiir wuu xiri karaa, wasiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Quruxda halkaas dhig. Cayaar dhammaaday, intaasoo milyan oo qofood daawanayeen, timetable degan in la yiraahdo madaxweynaha loo xayiro ama ra-iisul wasaaraha loo xayiro ama wasiir baa dibadda jira loo xayiro, runtii sharafta isboortiga kuma jirto in qof siyaasi ah loo xayiro isboortiga.
Salimow, horta waxa aan hadda sheegayno ma aha. Horta marka horeysa wax ka soo baxay macnaha gobolka Banaadir oo ay yiraahdeen magaalada waaye.
Laakiinse waa guuxa magaalada, waa guuxa Magaalada.
Haddii aniga aan fikirkayga, haddii la yiraahdo ciyaaraha si aan sharaf kor loogu qaado koobkan ha bixiyo madaxweynaha ama koobkan ha bixiyo prime ministerka ha bixiyo la yiraahdo, runtii ani ahaan waxay igu muuqataa wax fiican ayay igu fiican tahay.
Hadda gudoomiyaha Isboortiga ahaan lahayd, saas baa yeeli lahayd, soo?
Haddii la yiraahdo time hadduu kugu qasabto dani hadday kugu qasabto Dani hadday kugu qasabto, waa yeeli lahaa, waa ogolaan lahayn, because koobka waa in sharaf loo yeelaa, ciyaaraha degmooyinka ay sharaf ay yeeshaan, kor loo qaadaa.
May, time ka degnaana, time ka degnaana, time ka degnaana. Koobka Muftin, koobka koob hadda bilowda ma aha. Koobkan weligiis ayuu jiray. Maadaama weligiis uu jiray, it's not necessary in madaxweyne inuu koobkaasi dhiibo. Wax kusoo kordhaya ma laha, wax kusoo kordhaya ma laha. Kooxdaas wuxuu ka bedeli karo ma laha. Isboorti wax kama bedeli karo. Muhiimadda waxaa weeye in timekii la qabtay isboortiga la soo afjaro.
Wallahi taas waa tan meesha ku jirta. Hadda meesha garoonka waxaa lagu bilaabay koobkii General Daawud ayaa lagu bilaabay iyo naftiisa Because,
Qaladka imaanaya waxaan ujeedaa cayaaraha General Daud hadda maadaama ay bilowdeen, waxaa laga yaabaa in cayaar General Daud dhici laheed la joojiyo, isla markaasina la yiraahdo number one, haddii la yiraahdo General Daudna hala dheelo, security ba u baahan tahay. Haddana cayaartii finalka la qaban, haddana another security ay u baahan tahay, waana runtii dhaqaalo badan uu galaya.
Salimo, waxaa ku xisaabtantaa xiriirka kubadda cagta wuxuu leeyahay isaga sidiisa timetable caadi ayuu leeyahay. Horyaal ayaa la ciyaaraa, kooba General Daawud ayaa la ciyaaraa, waqti ayuu bilowdaa, waqti ayuu ku dhamaadaa. Taas waa tii horyaalka iyo General Daawud la ciyaaray, xiriirka ayaana iska leh.
Gartay.
Gobolka Banaadir waxay sameeyaan ciyaaro ayay abaabulaan. Ciyaaraha markay qabanayaan timetable oo rasmi ah oo sanad damba waqtiga la qabanayay Ma laha.
Ma laha.
Waxay ciyaaro qabtaan, ciyaaro aad u tiro badan ayay qabtaan. Macnaha kubadda cagta keliya maaha, gobolka Banaadir culays badan ayaa saaran.
Saaxiib qiila u raadinaysaa.
May, qeyl maaha, qeyl
laakiin madaan kuu sheego madaan kuu sheego, cayaarihii degmooyinka waa ay dhammaadeen oo final ayaa loo taagan yahay. Xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir labadoodaba runtii waa ay ku khaldameen in cayaarta xilligeeda la soo afjarin.
Horta xiriirka shaqo kuma laha.
No, midaan ku sheegaa.
Waxaan shaqo kuma laha xiriirka kubadda cagta.
Xiriirka kubadda cagta, yes.
Farsamada ay ku kaalmeeya keliya. Xagga farsamada uu ka kaalmeeya.
No, farsamada xiriirka kubadda cagta wuxuu falgalo waa cayaaro kubadda cagta wax la dheelay. Cayaar alaala kubadda cagta oo la ciyaaray, xiriirka waa inuu lug ku lahaada.
Hadda lugta kuleeyahay waa farsamo bis, maahan shaqo kuma laha.
Laakiin maalinta final wax kuma laha.
Fiir, wuxuu siinaa Garsoorka ayuu siinaa, laakiin abaabulka degmooyinka iyo timeka la qabanayo iyo waxaa xiriir kubadda cagta shaqo kuma laha. Xiriirka wuxuu ka kaalmeynaa garoomadii ka kaalmeyn karaa, wuxuu garsoorka ayuu ka kaalmeyn karaa, waxyaalaha farsamada looga baahan yahay ayuu ka kaalmeyn karaa. Laakiin hawshan waxaa leh macnaha gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo maamulkiisa ayaa iska leh. Iyaga ayaa timetablekooda sameynaya, iyaga ayaa waqtiga ciyaarayan la sameynaya. Allahu aclam waxa ay u baaqatay, laakiin way ku fiicneed in goor hore finalka la ciyaaro. Laakiin haddii iyadana dhibaatooyin jiro loo baajiyey, dhib ma leh. Wadanka ayaa annaga markii gobolada waqtiga in la ciyaari jiray, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxa iyo wasiir xataa ma xiri jirin.
Waxaan ku
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hataa inaan nasiib aan lahayn.
No, waxaan ku leeyahay, muhiim ma aha inuu madaxweynaha koob noo xiro, muhiim ma aha inuu ra-iisul wasaaraha xiro. Madaxweynaha shaqadiisaaba ka badan, ra-iisul wasaare shaqadiisaa ka badan. Laakiinse waa in xiriirada kubadda cagta ee Soomaaliya ka jira ay samaystaan timetable cayaaraha ay ku bilaabmaan ayna ku dhammaadaan. Taasina waxay ay keenaysaa quruxda isboortiga. Isla marka siyaasadda iyo isboortiga, saaxiib, iyo kala reeb.
Maba isku jiraan siyaasad iyo sport, maba israaci karaan.
Okay, maxaa madaxweynaha keenay
Meel isla galaan. Madaxweynaha laakiin waa madaxweynaha isboortiga yaa Madaxweynaha waxaa dhan ee wadanka waxay hoos imaanayaan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Oo hadda madaxweynaha waxay yarta soo ma?
Madaxweynaha wax kastoo imaanaya waxay hoos yimaadaan. Fiiri, xayiraad ka reeb meesha. Waxa aan ka hadlaa waxay tahay sharafta koobkan la dhigay ee la qiimeeyey waxay ku fiican tahay inuu soo xiro macnaha madaxweynaha, inuu soo xiro macnaha ra-iisul wasaare, way ku qurxan tahay. Marka hadduu timeka dhici waayo oo wadanka xaaladdu ku jiro, waad og tahay, Uu dhici waayo, timeka uu dhici waayo, haddii dib loo dhigay dhibaato ma leh, ma wax weyn maaha.
Runtii daawadayaal, arrintaani aan runtii aad aan kaga hadlayn waxaa weeye cayaartii finalka ee kooxda Dharkaanle iyo Waaberi oo markaasi dhici weysay, isla markaasina aad moodo in wasiir ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare loo xayiro sida guuxa magaalooyinka waddankan Ingiriiska laga maqlayo. Ma aha arrin ku wanaagsan isboortiga, siba isboortiga Soomaaliyeed. Fadlan aan isku dayno in isboortiga xilliga la bilaabay ee xilliga la bilaabay ay dhammaanayaan ee bulshada wadanka Soomaaliya iyo kuwa caalamka jooga ay la socdaan. Barnaamijkeena dhanka farsamada runtii waxaa ii joogay saaxiibkay Bocor oo runtii ah nin xili hore isla shaqeynaya, laakiin haatan dib u soo laabtay. I'm very happy inaan maanta uu dhanka farsamada ii joogo. Muftin oo aad moodo inuu xiriirka dhanka gobolka Banaadir u difaacayana, saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigoo Saalim Dhoore ah, barnaamijkaani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale.